Aad iyo aad ya noloshuna dee iskaa wax u qabso, dee ka fursamayso moogta inaa iskaa wax u qabsatid, aad noloshaada baacsatid. Ya, ma fahanti? Ya, noloshuna waxay qurux badan tahay markaad dee shaqadaada aadaysid, aad dantaada taqaan moogta. Ya, aniga alxamdulilah danteeda waa aqaanaa. Nin waxaan ahay dantiisa yaqaan oo dantiisa saaxiib lahaa. Cidna ani saaxiib lameeyi sida caadiga, wallahi qofna saaxiib lameeyi. Danteeda aqaanaa, danteeda fiirsada, hore baa u socdaa, shaqadeeda aadaa, waa ka imaadaa, bis khalaas, dan baa dhahaa. Aad iyo aad ya, ma fahanti? Waa waree. War Mulki waa ti Mulki, waa ku salaama Mulki. Beryahan kuma arkin inaa beryahan kuma arkin. Ya, xaggee maraya, xaggee maraya? War Mulki baa timi, Mulki waa waree, beryahan kuma arag. Kaale hadda marka hadda ogolaa inaa idin soo qabto, hadda ogolaa inaa idin soo qabto, laakiin wixii su'aal ah oo khaarijul mawduuc ayaan la weydiinin. De wixii mataqaanaa afaaro kale yaan leegi, afaaro kale kama bixi kara aniga. Shakhsiyaddeeda iga wareysta, aniga ha iga wareysta. Sidoo kale video baa soo dhigay maalmahan, video ma soo dhigina. Like-ta soo saara videoga.
Wedding.
Ya, videoga like soo Yaan wax video ma aana soo dhigin.
Übergang zur Linie.
Ika waa idin soo qabanaya. Bal horta mimbarka taabta, maxaa idin soo qabtaa? Mimbarka taabta, ilaa aan beerka beelina, maxaa la dhahaa, shaashadda garaaca.
Ja.
Kadib baa idin soo qabanaya, kadib baa idin soo qabanaya. Isagoo qof baa halka telefoon ku hadlaysay, mute baa idin gelinayaa.
Naja, Luise.
Laba maxadaa ii dhiman, waa daahsanaya wallaahi. 10 daqiiqa ii dhiman shaqada, waa daahsanaya wallaahi, waa ku hayn kari waaye fadhigii, waa ku hayn kari waaye. 10 daqiiqa ii dhiman bes, Ilaahu iga gaarsii. Waxaan taaganaya, Ilaahu iga gaarsii. Yaa wallaahi, wallaahi. Ilaahu iga gaarsii baa taaganaya, ma fahanteen? Yaa Ilaahu iga gaarsii baa taaganaya shaqada.
Westhafen. Übergang zur U-Bahn-Linie 9. Ausstieg links.
War waa mahadsantihiin dadka mimbarka ii taabanaya, waa mahadsantihiin wallahi, wallahi kale iyo laab waa idinka mahad celinayaa, sharaf iyo karaama. Dad wanaagsan baa tihiin. Qof walba mimbarka ii taabto wuu mahadsan yahay. Sidoo kale qof walba maxaa la dhahaa, shaashada ii garaaca, isagana wuu mahadsan yahay. Dhammaantiin aad iyo aad waa idinka mahad celinayaa, sharaf iyo karaama. Dad wanaagsan oo gababaatiin aad iyo aad. Qofka hadduu wax kuu qabto waa loo mahad celiyaa sida caadiga ah. Waxaa la yidhi qofkii wax kuu qabta in yarba ha ahaatee mahadsanid baa la dhahaa. Mahadsanid waa hadal weyn, mahadsanid hadal weyn waaye oo qiimo leh. Ma garat? Qofka hadduu wax yar kuu qabto mahadsanid dheh, intaa u tagto waa mahadsan tahay dheh. Wax weyn baa ii qabatay, because haddii aadan qofka u mahad celin dee danaystaa noqonaysaa, ma ogtahay? Qofka waa loo mahad celiyaa sida caadiga. Waxaa la walaal Walaal qiimale baa tahay, waa mahadsan tahay 100%. Ya waa ware Mulki, Mulki kale, Mulki, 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 waa ku salaama.
Ma maqlaysid miyaan, adeer?
Waa ku baqlayaa inaad soo dhowo.
Fiican inaadeer, anoo rabo su'aal aakhiraad inaan ku weydiiyaad igaga hormartay, ma ogtahay?
Aye.
Soo marka hadda afkayga waa inaan qabsadaa dee.
Aad iyo aad haa. Waxaa la yidhi, fiiri, hadal ayuuna kaa tegin baa la yidhi, moogtahay?
Waa sax.
Hadalku wuxuu qurux badan inta calooshaada ku jira, moogtahay? Meeshan waa public, publicana waxaa loogu talagalay in mataqaanaa yacni dee inaad ilaalisid oo hadalkaaga aad miisaantid oo iskantaroolshid, moogtahay? Laakiin hadaa public iska soo fadhiisato, waxaa rabtaa iska tiraahdo, dee ma qurux badna, wax waa la duuduubaya, moogtahay? Ya.
I know waa la duuduubaya, laakiin xaggeen kaa wareysanaa marka dee anina ku wareysanaa rabee.
Wallaahi horta caadi Snap baan leeyahay, meelahaas dee dad badan oo ila soo xiriira way jiraan, laakiin dee horta mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Laba dadka Soomaaliyeed laba wayna kala saari karaan qof noloshiisa iyo waxyaabo oo caadi ah dee layska wareysan karo, moogta? Laakiin qofka dee wixii noloshiisa ah dee xoogaa ma qurux badna, moogta? Anigaba hadda haddaan ku imaado aan ku idhahdo Mulki yaa tahay, aan meelahaaga, guryahaaga iyo xaafadahaaga meelaha aado, dee waa qalad, moogta? Ceeb waayo.
Saaxiibo, ani dagaalaa rabaa, no.
Aan may dagaal ma rabi, no, no, dagaal ma rabi.
Saaxiibo, ani meeshaan dagaalaa soo qabsaday feer iyo
Dhegeyso, eeg, calanka nabaddu waa caddaan, moogtahay? Aniga jaakad cad baan qabaa. Nabadda ayaan jeclahay iyo farxadda iyo wanaagga ayaan jeclahay, ma garatay? Intaa wixii ka soo hara aniga gacmaha ka taagaa, waa ka socdaa, shaqadayda maaha, ma fahantay? Aad iyo aad ya.
Marka waxaan sameynayaa si private aan isku soo qabanaynaa haddii saas tahay.
Ha, waa caadi midaas si private ah. Snapkayga dushuu saarsan yahay, dadka aanan garanayn Snapkayga dusha ayuu yaallaa. Waa caadi, qofka si private ah wuu ila soo hadli karaa, waa caadi, waa wada hadli karnaa, no problem. Qofka si su-aal qaba waa weyd, maxaa la dhahaa, Instagram baan leeyahay xataa u malaynayaa, ma aqaan Instagramka laakiin ma fiirfiiriyo. Maxaa la dhahaa, Facebook xataa waan leeyahay u malaynayaa, inkastoo aan hadda aan waayadan isticmaalin. So yacni dee qofka waa caadi, si private ah waa loo wada hadli karaa, no problem. Qofka walaalkaaya hadduu kusoo waco, kula soo hadlo, dee su-aal kasta jawaab bay leedahay, moogta?
Waa sax wey, waa sax.
Waad u jawaabi, ha, waa u jawaabi. Laakiin meelahan oo kale Ha, meelahan oo kale, laakiin meelahan oo kale aniga laygama baran, moogta, inaan su-aalo laygu weydiiyo ama aan ka jawaabo.
Waa sax, wax walba private ku qurux badan yihiin.
Weligay kama jawaabin meel public intaa soo fadhiistay su-aal lay weydiiyey, weligay kama jawaabinba. Haddeerna de ma bilaabayo. Ma garat?
Maya, waa kugu xishmeynayaa maadaama tiri su-aalaha qaar ma rabo inaan ka jawaabo. Marka waxaan sameynaa, waa isoo qabanaynaa, meesha waan ka deganaya, calaamadeeda hoos waa la rifooyaaye, waa isoo qabanaynaa adiga.
Ha, cala okay, haye haye.
Haye waay, haye, bye bro.
Haye haye, bye, haye.
Übergang zur U-Bahn-Linie 7 und zum Regionalverkehr.
Sug, Mulki, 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 waa dejinay Mulki. Laakiin horta anigaa su-aal idii qaba. Idinka intaada su-aal i weydiin, anaa adiga idinka su-aal idii qaba. Su-aasha idii qaba waxa ay tahay, maxaa rabtaa inaa i weydiisaan? Maxay tahay su-aasha aad rabtaa inaa weydiisaan? Maxaa idinka jawaabaa? Maxaa meesha yaal? Problemka jira muxuu yahay? Dhibaatada jirta maxay tahay? Idinku kasoo jawaaba. Anigu qof iska shaqaysanaya ba ahay, shaqadeyda u socdaa. Maxaa la dhahaa, dee dhibna ma qabi, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Dhibaato ima haysato, buuq iyo stress ima haysto. Dee waa barwaaqaysanahay. Dee nin dhalinyaraa oo iska shaqaysanaya, shaqadiisa aada ka imaado baa ahay. Marka waxyaabaha qaar qofka layskama xukmiyo, moogtahay? Idinkana dee ma tihiin dadkii wax baarbeeraya, ma tihiin, moogtahay? Marka waxaan idin dhihi lahaa dee qofka oo dee caadi wuu imaan karaa, dee yacni waa wada hadli karnaa, laakiin meelaha qaar yani inaan ka hadlaana ma ribi, mana doonayo, weligeyna kama hadlin. Inaan hadda kadib ka hadlo oo bilaabana ma ribi, ma garatay? Waana wax qurux badan inuu qofka bini aadanka maaragtay inuu dee wax walba inuu ka jawaabo macquul maa, moogtay? Inuu qofku waxaa fiican inuu waxyaabaha qaar uu iska ilaaliyo, Oo dee mataqaanaa yani fuusooyinka qaar iska leexiyo, ma garanaysa? Laakiin wixii caadiya normal ha, ma fahamteen? Haddaa su-aal qabtaan, insha Allah weekendiga fadhiya, weekendiga bas arkayna insha Allah. Haddaa su-aal qabtaan, haddii kalena iga dhacaniyo su-aal aniga su-aal iyo waxaas miri kale. Weekendiga maxaa ka dhiman? Waxba kama dhiman ya. Weekendiga waxba kama dhiman. Weekendigan aan fasax ahay, Jimcada iyo maxaa la dhahaa, Jimcada iyo waxa fasax ahay iyo Sabtiga, I think so, yeah. Marka insha Allah markaasaa dee aan soo fadhiisanaa, laakiin hadda anaa mashquulsan, anaa shaqadeeda ka daahsan. Marka qof shaqadiisa ka daahsan haddii aad dhahdaan su-aal baa idin weydiinayna, aad jidka u istaagtaan, xoogaa ma qurux badna. Idinka xataa dib isugu laabta mo. Midda kale, maxaa meeshiisa maxaa yaal? Waxba ma yaalin, wax yaal ma laha. Sheeta inaan shaqo tagahaye, maxaa khaldan ya? Meel kabashiin baa ka qaadan. War sorry, sorry, meel bilaa khada baa galay. Sorry, meel bilaa khada baa galay, sorry. Waa waree, war waa idin salaama, waa idin salaama, waa idin salaama. Wallaahi kama gaari karo. Waa idin salaama, waa idin salaama, waa idin salaama. Meel bilaa khada baa galay. Hay, khayr baa idin rajeynaa. Bye bye. Tareenkaan ka gaarayaa, wax yar baa ii dhiman. Marka insha Allah waa inoo caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waqti badan ma hayo. Waa inoo caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Insha Allah. Midda kale, Ramadaan baa soo dhow. Ramadaanka ha loo diyaar garoobo. Asbuuca dambe waa u malaynaya 17-ka waa Ramadaan. Dee Ilaahay bashbash iyo caafimaad qab iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo Ramadaanka. Qof kasta oo muslima oo bini aadana ha u diyaar garoobo Ramadaanka. Qof kasta oo islaam ah waa shahata Ramadaanka. Bishaas waa bil barakeysan, waa bil cibaado, hala soo dhoweeyo. Ha, Ramadaan waxaan leeyahay aniga diyaar baa ahay, waa soo dhoweynayaa kaliya laab.